Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Urdun, waxayna ku dhacday wiil. Wiilkan waxay xiriir lahaayeen gabadh in adeertiisa, oo gabadhan yaraantooda ilaa ay ka weynaadaan ay isjeclaayeen. Taa waa la siiyey oo lamada qoys waxay go'aan ku gaareen inay labadan ilmo isiyaan oo ay isguursadaan. Marka iyagana waxay diyaariyeen guurkooda, mar walba waxay sheekeysanayeen riyadooda. Marka waxay sugayeen gabadhan ilaa ay jaamacad ka dhameyso, oo gabadhi ayaa jaamacad dhiganaysay. Jaamacaddan waxay u maraysay gabagabo, adig koorasi yaraa u dhinnaa. Marka waxay go'aan ku gaareen labadooda markay gabadhan jaamacadda dhameyso inay isguursadaan. Marka hor way iska sheekeysanayeen mar walba riyadooda, siday wax ka yeelayaan, arooskooda iyo waxaas ayay mar walba ka sheekeysanayeen. Si markay gabadhan jaamacad u dhameyso isla markiiba ay isu guursadaan. Wiilkani gabadhanna labadoodaba isjeclaan, oo laba qof laysku khasba ma ahayn, oo iyaga ay isjeclaaday, rajo aad iyo aad u weynna way lahaayeen. Laakiin mar walba wax walba waxaa ka weyn qadarka, oo qadar ayaa timaaday. Isbuuc ka hor guurkooda waxaa geeriyootay gabadhii. Waa isbuuc ka hor yaa, isbuuc ka hor intuusan guurkooda dhicin gabadhan maskiinta way geeriyootay. Mar gabadhan geerideeda maxaa sababay? Inkastoo qadar ay tahay, haddana waxaa jirta sabab iyo waxyaabaha. Markasta gabadhan magaceeda horta waxaa la dhahaa Ariij Ibraahim. Aabbaheeda wuxuu dhalay ilmo kale oo wiilal kale iyada dhashtay ayaa jiraan. Marka wiilasha iyo famil kale ayaa wuxuu dhex maray dagaal. Waa iska ogtihiin qoysaska way isdagaalaan. Marka iyada walaalaheeda, macnaa ciddeeda iyo cid kale ayaa isdagaashay, aaday isku dagaaleen, adiga heer gacan qaad ay gaartay, laysku buuqay, arrintooda ay weynaatay. Laakiin ugu dambeyn dadkii xaafadda iyo wixii soo galeen, arrintooda waa la xaliyey oo way heshiiyeen. Adiga muddo markii la kala joogay, adiga bil kadib qoyskii kale mar walba markay arkaan Ariij walaalaheeda iyo aabaheeda markay arkaan way caynayeen inay caayaan, in ay ku dhaga hadlaan, in ay si kala dhahaan ay ahaayeen. Macnaha wixii waa dhammaadeen, waa la heshiime oo, laakiin iyaga mar walba hadal ma dhaafin inay dhaga hadlaan iyo wax inay sameeyaan ahayd. Mar walba marka Ariij familkeeda wax ma ka soo qaadin, way ka socdeen. Marka maalin Ariij aabaheeda isagoo meel ka yimaadayo gaarigiisa wata, waxaa arkay mid ka mid a ilmaha qoyskaas. Macnaha marka markuu arkay ninkan wuxuu wacay Ariij aabaheedu wacay. Marka Ariij aabaheedu wuu u tagay, wuu u dhawaaday. Kadib ninkan wuxuu bilaabay inuu caayo oo uu duleystay, adiga wax ayuu dhahay. Kadib Ariij aabaheedu wuu xanaaqay, isagan wiilkan wuu caayay. Marka labadooda way iscaayeen, waa laysku buuqay, gacan ay isku qaadeen, oo Ariij aabaheedu wiilkan gacan ayuu qaaday, isagana gacan ayuu soo qaaday. Adiga way isdagaaleen, meeshii buuq ayay noqotay. Kadib waxaa soo dhexgalay dadkii waddada socday, waxaas waa la kala celi, way kala baxeen. Ariij aabaheeda gaarigiisa soo qaatay, wuxuu ku soo laabtay guriga. Wiilkiina wuu baxay, wuxuu aaday guriga. Marka markuu gurigooda ku laabtay, wuxuu wax walba u sheegay familkiisa. Wuxuu dhahay Ariij aabaheeda wuu isoo dilay sidaan iyo sidaan iyo sidaan, adiga run iyo beenba wuu isugu daray. Adiga nus saac hal saac kadib meelahaas ciddii kale way soo baxeen oo waxay aadeen guriga Ibraahim, macnaa Ariij aabaheeda ayay u tageen. Marka guriga markay aadeen, banaanka ay ka qaleen, waxay dhaheen soo bax haddaa wax isku hayso, haddaana ragtaa banaanka imow, maxaa guriga isugu celinay? Waxay bilaabeen marka inay banaanka ku qayliyaan, sababtoo ay wiilkooda u tagay moo wiilkooda u tagay u dacwooday. Wuxuu dhahay aniga Ariij aabaheeda isoo garaacay. Dadkan cadowtinimo hore dhex taalay, wixii way ka heshiiyeen, laakiin had arrinkan imaad. Marka ayagoo wixii hore maskaxda ku hayo ayaa haddana waxaan loogu daray xanaaqii ay guriga la yimaadeen. Mana oga sababta keentay in ilmaha qof isdagaalaan, in ninkan uu gacan qaado ma oga. Marka gurigaanay imaadeen, waxay bilaabeen inay banaankii ku qaqeyliyaan. Adiga ugu dambeyn Ariij aabaheeda wuu usoo degay. Marka wuxuu usoo degay ma ahan dagaal, wuxuu usoo degay inuu wax fahansiiyo, inuu u sheego arrinkan siduu u dhacay, sheekada dhex martay isaga iyo wiilkooda, dagaalkan wixii keenay. Adiga markuu soo degayba oo uu damacay inuu la hadlo, isla markii way ku boodeen, way ku boodeen.
Waxay bilaabeen in ay garaacaan odaygii, aaday u tumeen, way garaaceen ilaa dhulka dhacay. Kadib markuu dhulka dhacay sidaan usoo qabteen. Markay soo qabteen garbaduub ayay sidaan ugu qabteen. Marka mid ayaa ka mid ah ayaa wuxuu watay bistoolo. Bistooladii ayuu aabbaha madaxa ka saaray, macnaa wuxuu rabaa in uu dilo, ciil darnahay, ma fahanti? Way garaaceen, mid dhulku dhuftay, mid dharbaaxay, mid haraantiyey. Oday dhulkoo dhacay way soo qabteen. Had mid ayaa ka mid ah madax bistoolo ugu haayo, wuxuu rabaa in uu dilo. Marka odaygan ilmihiisana ma joogaan, wiilashiisa way maqan yihiin, oo hadday joogi lahayn waxaa laga yaaba waxaan wax ka weyn uu dhaco. Bis guriga waxaa joogto Ariij. Ariij waxay kusoo baxday marka qeyladii iyo buuqa iyo qeyladii aabaheedii wixii banaankii timaaday. Waxay aragtay aabaheeda oo bistool lagu hayo. Isla markii way carartay oo aabaheeda ay isku duubtay, macnaha bistooladii aabaheeda lagu hayay ayay isku dhigtay. Waxay dhahday, waa idin baryaa, aabaheyga daaya, iska dhaafa. Aad ayay oynaysay gabadhii. Ariijna dagaalkan iyo dagaalkii horeba wax kuma lahan, waxay ku jirta ma jirto, waa miskiin, qof wax og ma ahan. Laakiin ninkan gabadhan oynaysa xitaa wuu fiirin waaye, xitaa ninkan way garaaceen, may ka tagaan maya. Adiga ugu dambeyn saaxiibkaaga Ariij ayuu xabadii ku dhuftay, oo laba xabad ayaa wuxuu ku dhuftay Ariij. Midna gabadhi waxay ku dhacday qoorta, midna xabadkiisana ayay u gashay. Weliba markuu xabaddaa ku dhufanayo waa mar uu aabbaheeda meesha joogo, macnaha kas cad arag waaye, macnaha adiga wiilkeen waa soo garaacday, anigana gabadhaada had hortaada ku dilaa, ama ku raaxayso ama ooy adiga waaye. Haddana gabadhii wuu dilay, mu iska baxo maya. Haddana wuxuu rabay in uu dilay odayga, laakiin bistooladii ayaa xoogaa cilad ka timaaday, macnaha maqli jirta way ku tibtay bistooladan, way bixi weysa camal. Kadib markay saas noqotay way carareen, isaga iyo dadkii la socdeen way israaceen oo meeshii way ka baxsadeen. Laakiin halkan waxaa ku dhimatay maskiin Ariija oo aan waxba galabsan, arrintaana shaqo aan ku lahayn, had xitaa kusoo baxday buuq aabaheeda bis. Aragteen in aabaheeda bistool lagu hayo, xitaa way barisay, dagaal ma gelin, laakiin wixii u qornaa meesha ayaa waxaa lagu dilay Ariij. Marka saaxiibayaal, hadda waa haysaan ma aho sababta Ariij ay u dhimatay. Marka xilligan dhacdadan ay dhacaysan waxa waaye guurkeeda waxaa ka dhinnaa isbuuc, iyadoo isbuuc guurkeeda ka dhima arrintana dhacday, khalaas Ariij sidaa ayay ku dhimatay oo wixii u qoran ayay martay. Kadib ay dadkii ayaa isku soo aruuray, meeshii waa la imaaday. Arrintii waxaa maqlay wiilkii in adeerkeeda ahaa, ahaana wiilka rabay inuu guursado, yaraantooda ilaa hadda isjeclaayeen, een riyo badan sawirinayay, haddana bis sugayay isbuuc kadibna adiga guurkooda wuu dhacay. Arrintii markuu maqlay wiilka aaday u qaracmay, xaalad aad aad u xun ayuu galay, oo macnaha isaga dhan wuxuu noqday qof si kale ah. Macnaha waa qiyaasan kartaa maanta adigoo qofkii yaraanta ay soo jecleedeen, ay isla soo socoteen muddo, haddana aad sugayseen xilliga iskoolka ay ka dhameyso, ma xilliga ay jaamacadda ka dhameyso aa dhahee aad sugayseen, haddii lagu dhaho way dhimatay ama waa la dilay, qof walba macnaha wuu qiyaasan karaa siduu noqon lahaa. Marka wiilkaana sidaa si ka daran ayuu noqdayba. Kadib wiilkii wuxuu bilaabay in uu iska hadlo, xitaa wuxuu ka hadlayo ma ogo. Wuxuu bilaabay inuu hanjabo, qofkii dilay waan dilayaa, ma dhaafayo sidaan. Adig wiilkii xaalad aad u daran ayuu galay. Kadib waxaa imaaday booliskii, meeshii waa la soo buuxsamay. Arrintii iyo sheekadii way sii weynaatay, waa aaday u dheeraatay ilaa heer ay gaartay qabiilada in ay gaarto. Waa fahmi kartaa arrin noocan markay dhacdo siday noqon lahayd, siday u weynaanayso, dilka gabadhan loo geystay meesha ugu dambeyn doono. Adiga wax fiican ma ahan sheeko oo hal maalin laba maalin ku dhamaanaysan ma. Sheekadii way sii dheeraatay oo warka midinku dheereenayay, wixii way dheeraadeen ilaa qabiiladii wixii ay gaareen. Adi ugu dambeyn booliskii waxay soo qabteen qoyskii weerarka soo qaaday oo weerar ku soo qaaday Ariij iyo aabaheeda. Dadkaas ayaa la soo qabtay oo waxaa lagu xiray xabsi. Kadib saaxiibadaada waxaa la soo saaray maxkamad, inkastoo xoogaa muddo liis daba socday. Waa ogtihiin mar walba waa idinkaga sheekeeyaa, kiis dil hadduu dhaco kiiska muddo ayuu soconaa, oo sidaan macnaa wax ma wax isbuuci lagu xalinaya ma ahan, iska daba wareeg, caddeyn badan keen wixii. Aad ugu dambeyn saaxiibadaada waxaa la soo saaray maxkamad. Marka midkii dadka dilay ay way badnaayeen maho, laakiin midaa bistoole watay oo gabadhan dilay, midka horta waxaa lagu xukumay dil toogasho, intii kalena waxaa lagu xukumay xabsi oo 5 sano ilaa 7 sano meelaha ah Ayaa mid walba lagu xukumay, laakiin midkii xabadda watay oo gabadhan xabadda ku riday isaga waxaa lagu xukumay ii sheeg dil toogasho oo arrinkiisa waxba in la dilo bis. Dadkan kalena way la socdeen oo dagaalkii iyo wixii ay qayb ka ahaayeen, iyagana waxaa lagu xukumay xabsi oo 5 sano ilaa 7 sano ayay xirnaanayaan. Marka saaxiibayaal, horta arrinka oo dadkan sida ayaa laga yeelay, gabadhiina way dhimatay, Allah u naxariisto. Familkiina way iska sabrayaan oo markaan waxay sameeyaan malahan, laakiin dhaawac ugu daran iyo murugadii wax walba waxay ku dambeeyeen wiilkii saaxiibkeeda ahaa, wiilkii ay isjeclaayeen, wiilkii in adeerkeeda ahaa, wiilkii ay isguursan lahaayeen isbuuc kadib ayay wax walba ku dambeeyeen. Wiilkan heer wuxuu gaaray uu qabriga gabadhan seexdo. 6 sano wiilkan wuxuu seexanayay qabriga gabadhan. Macnaha murugada iyo walwalka ay ku beertay dartii, wiilkan gabadhan marnaba waa ka go'i weysay, sababtoo ah yaraantiisa ilaa hadda ay isla socdeen. Markii wiilkan 6 sano wuxuu seexanayay habeenii maalin, waxaa laga dhex qaadayay ama uu dhinac jiifanayay qabriga gabadhan Ariij. Xitaa arrintiis way weynaatay, waddankiina ayuu ku faafay, heer xitaa saxaafadaha iyo TV-yada wiilkan ay muuqaal ka diyaariyeen, ay wareysteen. Arrinkiis wuxuu noqday arrin aad iyo aad u faafay. Wax walbana waxaa keenayay jecelku gabadhan jeclaa, siduu qalbigeeda ugu weynaa, riyooyinkii ay sawirnayeen iyo siday arrintiisa isu bedeshay. Macnaha qadar waaye, haddana waa xanuun waaye arrintiisa. Wallahi hal maree isbedeshay, isagoo wax walba isku toosiyey, isbuuc kadib guur diyaar u ah isagii iyo gabadhan. Saaxiibayaal, cafan, xoogaa roobaa noo bilowday. Haddaa roobka maqashaan waxaa waaye roobaa da'ooy. Cafan, cafan, cafan yaa. Marka saaxiibayaal, wallaahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, arrin aad iyo aad u murugo badan. Marka waxaa leenahay wiilkaas qalbigiisa Allah u qaboojiyo, wiil gabadha ka sabray Allah ka dhigo, mid kheyr qabta oo bedel u noqotana Allah siiyo. Marka saaxiibayaal, sheekadan markaan dhegeysanaya waxaan maqlay wiilkii dilka lagu xukumay in markii ugu dambeysay aan dilka lagu fulin. Sababtana ma aqaan. Inta badan waa aragnaa dadka qaar, sheekooyin qaar waan ku aragnay qofaa dil lagu xukumaa laakiin dilkii ma lagu fulinayo. Waxyaabahaas ma aqaano, laakiin waa gabadhan xaqeeda Ilaahay subxaana watacaala ha usoo bixiyo, Ilaahayna macnaa iyadana meel kheyr qabta Allah geeyo. Wiilkan maskiinkana oo gabadhan la dhibanna Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa Allah u qaboojiyo. Waa insha Allah bedel kheyr qaba u rajeynaynaa. Inta isaga la midka ahna iyagana bedel kheyr qaba Allah siiyo. Marka saaxiibayaal, waa roobkii xoogaa siyaadooy warkan badinayay. Sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doono, amaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.